Oo dadka gebagabaynaya oo reer Boorama maanta gebagabaynaya oo maanta guryahoodii iyo aqaladoodii ay amniga iyo nabadda ku joogeen argagixinaya oo xidhxidhaya oo maanta jeelashii u banaystay 370 qof intuu jeelashii ka saaray maanta u diyaarinaya reer Boorama siduu uga buuxin lahaa.
Bal ka waran.
Iyagaa argagixisaa oo magaalo degan oo Laascaanood la yidhahda intay u tageen siday u masaajidkeedii iyo iskuulkeedii iyo cisbitaalkeedii iyo umulaheedii iyo abwaanadeedii iyo odayadeedii iyo xaafid qur-aankeedii gebagabeeyey.
Iyo biyaheedii iyo halkii ummaddu laga weysaysanayay.
Maantana dadkii wada dhashay ee isqabay ee walaalaha ahaa ee ilmaatiga ahaa ee habrewadaaga ahaa ay iyagoo kumanyaal hub isla hor fadhiyaan. Iyagaa argagixisa. Iyagaa argagixisaa oo ganacsigii iyo adduunkii kala soconayey iyo xoolihii kala soconayey iyo businesskii cirkaa marayay iyo dadkii carruurtooda biilanayay maanta dukaamadoodii faaruq yihiin oo waddadii ay u maray irsaaqadii usoo maraysay kala xidhay oo nin waliba maanta uu leeyahay dukaankiina waa iga xidhay, maqaayadina waa iga xidhay. Oo iyagaa argagixiso, dadka argagixisa noloshaa ku haya. Waxaan noocana ee aan islaamnimadii ka baxay ee ganacsigii baabi'inaya ee wada dhalashadii baabi'inaya ee marba magaalo ku duulaya ee intay arday sababo tageen maanta raba Christian Orthodox inay Boorama ku beeraan, sandulla sanka ka geliyaan iyagoo le war naga daaya, naga daayo, ashahaadanayo gacmaha cirka u taagaya ku khasbaya. Qof kasta oo muslima oo ashahaadanaya ciddaa doonta ahow, waxaa kugu waajiba inaad dadka muslimiinta iyo dhulka muslimiinta ee la fasahaadinayo ee la baabi'inayo ee gaalada gacanta loo gelinayo ee sidii Andalus berigii Bortuqiiska iyo nimanka loo yaqaano Sbainka, nimankii Carabta ahaa ee iimaanka la'aa ay marba midibo boqor soo kaxaysanayay ilaa markii dambe islaamkii 800 sano xukumayay laga soo sifeeyey. Maalinba magaalo dhiibaya ee maalinba gobol dhiibaya ee maalinba dekad dhiibaya. War waxan in la iska qabto oo khaasatan Isaaqo, waxan idinkaa waa carruurtiinniya aad qabataan oo ishagaajisaan oo cadaawadda aad ummadda Soomaaliyeed gashataan ay idiin geliyeen aad iska saartaan oo dadkii Soomaaliya xilligii dambe ee Daraawiish ka dambeeyey gobonnimadeeda gacanta ku hayay baad ahayd ee dagaalamayay, ama Yeman Cadana ka soo bilaabanto ama Cabdilaahi Ciise iyo amba bixintiisii iyo Qaramada Midoobay iyo London iyo meelba sida looga amba bixinaya ha noqoto, ama Xaaji Afqalooc iyo halgan wixii lasoo maray ha noqoto, war dadkii Sheekh Bashiir ha noqoto, dadkii halgankan hadda dambe iyo xorriyaddii ku suntanaa baa tihiin. Maantana Etoobiyaan baad isu aad gacanta u gasheen oo aidis keenaya oo khamri keenaya. Suldaan, hal qodob baan kuu sheegaya.
Waaye.
Hal qodob baan kuu sheegaya oo aan la yaabay oo aan ku soo arkay intaan Jigjiga tegey.
Waaye.
100 gaari miyaad aragtay? 100 gaari oo enatare isjiidanaya oo laba laba nin oo Etoobiyaani wadato oo dekeda Berbera laga soo raray oo raashinka WFP wada oo tuban oo ilaa 300, 400, 500 oo nin isa soo taagtay oo koob shaha aanay ummadda Soomaaliyeed ka iibsanayn. Koob shaha kaa iibsan maayo.
Abti, waxaan kaloo arkay, adaa ku haystee Adaa ku haystee, waxaan arkay Burcan ka imiyo markaa Hargeysaan ka dhoofayey.
Waa koob shaaha. Waa saas.
Gaaraan la socdaa dabadeeto waddadii Berbere markaan soo marray, gawaadhida aad sheegayso oo abti oo shiraaqu sidaa ugu dadan yaho, labadii darawale iska nasinayay uun baa saaran. Wax kale oo saaran oo waa qafilay, waa shiraaqan yahay gaari kasta oo kolanyo ah.
Waa run.
Abti oo markay istanta marayaan ma usoo dhow yihiin maaragtay? Yaa lasii taagaya qoriga inta la ballaqaya. Koob shaaha ka cabi maayaan, magaalo ku leexan maayaan, siday sidaa ugu socdaan ayaa lagu gelayaa Gondar, Gondar.
Wakaa. War anigu waxaan arkay, anigu bakhaaradii lagu dejinaya baan arkay, Sultan.
Anigaa kaaga makhraati furay taa oo indhahayga kusoo arkay.
War anigu bakhaare lagu dejinayo oo Jigjiga ah baan tegey oo aan arkay. 100 makhaayadood baa meesha ku taala. Makhaayad xabashiyada oo ay haysato naaga xabashiya oo yaryar oo fara badan oo laygu yidhi waa ciyaala suuqiin oo habeenkii bay xabashiyadan u tagaan oo naaga yaryar oo fara badan baa haysta. Taasay waxay ka cabbaan bunka iyo canjeera xabashiga. Wallaahi bilaahi talaahi, haddaad tirahdo bilaash ku cun shaaha Soomaaliga iyo bariiska Soomaaliga, wallaahi bilaash hadda kuseenu kaa rabin.
Waa kaa.
Wax laga faa'iidayo, ganacsi ka faa'iidi maysid, hudheel u seexda ka faa'iidi maysid, cunto uu kaa cunay ka faa'iidi maysid, wax shidaal uu kaaga shubta ka faa'iidi maysid.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Shidaalka Itoobiya kala imaanaya. Anigu waxa iga yaabiyey nimankan waxa ay ku falayaan Etoobiya waxa ay ku falayaan ee iskaga dhejinayaan ee aad moodo haddaanay Etoobiyan iyo Xabashi hoosta ka gelin inaanay noolaan karin. Waa iga yaabisay.
Waa iga yaabsaanba.
Waxaa kaloo iga yaabisay reer dhan oo la yaqaano oo Soomaaliyeed oo magac leh oo mansab leh oo siyaasad iyo dagaal iyo xoolo iyo xadaarad iyo baayac mushtar iyo ilbaxnimo iyo xarago iyo fan iyo abwaannimo Soomaali inay e iyo number one ahaadaan mooyaane aan weligood ka hoos dhicin. Baa shan baa waxaa la gelinayaa 200 oo jeer lala cararaya, markaasaa god dawac lala gelaya, dawacaynu nahay, markaasaa mid libax lala gelaya, markaasaa god dhurwaa lala gelaya, markaasaa god hor. War waa maxay waxaanu khalkhali? Waxan waa maxay? Maxaa khaldan?
Waxbaa khaldan.
Yaanu Isaaqana naqaanay ahayn, kaanu naqaanay maaha miya?
Waxbaa khaldan.
Waa maxay Isaaqan cusubi?
Waa Isaaq Abti, waxaad imika noo kala saaraysaa waa ege.
Wax weyn baa khaldan.
War ma Isaaqii horaa tahay mise Isaaqan dambe? Ila waad og tahay markay kula hadlaan waxaad tidhahdaa, war ma anigu dee laba Isaaq baa imika aanu haynaa, ma kii horaa mise waa kii dambe? Intaa un dhaha.
Nin shulaacalaya, shulaaco, nin shulaacalaya Dhulbahantaabaa 80-aadkiibuu damcay inuu tahriibo. Aniga isaga afkiisa igaga sheekeeyey. Isaga maaha sheeke lagu wariyey, isagaa shulaaca aniga afkiisa igaga sheekeeyey.
Waa gartay.
Marka Isaaquu ka sheekeynaya, deeqsinimadoodu ka sheekeynaya, dadka Isaaqaabuu deeqsinimadooda ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi berigaa Isaaqaa la aqbali jiray buu yidhi oo laysku dhiibi jiray. Markaa wuxuu yidhi marba Turkiga laygu celiyaa, waan ka soo noqday, ilaa 18 jeer baa Yurub dib layga celiyey buu oo walaalahay lacag ila daba taagan yihiin buu yidhi, waa 80-aadkii.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi maalintii dambe iyadoo airportka Heathrow laygu hayo, laba askari dhinacyada ay hayso, gabcahay hayaan, oo bay iga arkeen meel fog labadaa nin, laba nin oo Soomaali oo isdhiibaya oo Isaaqa. Way igu soo leexdeen bui, imay dhaafin bui. Markay arkeen inaan Soomaali ahay imay dhaafin bui, way igu soo noqdeen bui. War ninkan maxaad ka rabtaanoo? Hadda iyagii baa qaxooti oo raba inay isdhiibaan bui. Kii carari lahaayee dee isdhiibi lahaayee meel geli lahaabaa anigii igu soo noqday. War maxaad ninkan ka rabtaanoo? War wuxuu waa lay dhiibayaayo, waxaa laygu celinayaa Xamar oo dayuuradii Soomaaliya layla sugayaayo, labadan askari baa ay kaxaynayo, imay haybsan buu yidhi. Cid allaale cidaan Soomaali ka ahay imay weydiin. Waa lacag ma haysataa? Maya, ma haysano. War nin 200 shilin baanu, $200 baanu lacag ka haysanaa. Dee inaad gamcahaaguna waa kuwan ku xidhana, jeebkaasaanu kuu gelinaynaaye, wax kale ma haynee. 200, labadii boqol bay jeebka ii geliyeen buu yidhi.
Waa gartay.
Lacagna ma haystaan, taxi ma haystaan, waxay ku raacaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, labadii boqol bay jeebka ii geliyeen.
Waa gartay.
Soomaalinimadaan kaaga sheekeynaya.
Waa gartay.
Marka oday kale oo la yidhaahdo Aadan Cabdigurey, Allah u naxariisto, wuu dhintay hadda, isna iga sheekeeyo. Wixii beri baanu gabadh oday kale, nin kalaanu markaa u keenay bui, isaguna Dhulbaanta ahaayoo Cardiff deganaayo, ninkii baa naga soo daahayoo marka qola Habar Jeclaha baa markaa u badnayd buu yidhi, East London, Whitechapel meel la yidhaahdo, oday Qawdha la yidhahdo Habar Yoonis hudheel ku haystay, hudheelkiisi baanu seexanay buu yidhi. 7 maalmood kadib baa ninkii gabadhu u timid noo yimi. Maalintii sideedaada aanu tegaynay baanu is lacagtii siiya, wuu diiday. Soomaali baa tiin buu yidhi, marti baad na ii ahaydeen. Wuu diiday. War dadkii noocaas ahaa ee gobonnimada lahaa iyo waxaan anyagaaga ah ee meelay ka yimaadeen aan la garanayn ee wax walba xaganaya, dhulkii xaganaya, baddii xaganaya, qofkay wada hadlaanba xabadda ku dhufanaya, Laba baroonoo xunxulo orodaya.
Bal ka war.
War xabad dad lala dhaco maataa Laascaanood kaga quduro qaata.
Ha wallahi.
Kaga quduro qaata. Shalay baynu isku fiicnayn, walaalaynu ahayn, waxbaynu wada leenahay, kala tegi mayno. Shalay markaad carruurta dhashiikaha la dhacdeen, reer Boorame kama liitaan reer Laascaanood, runtaan idiin sheegaya. Kama xoolo yara, ama nagama rag yara, nagama xadaarad yara, nagama kama. Waa raggii Axmed Gurey, waa meeshii markii la jebinayey Xabashigii Kibre ee soo weeraray Saylac. Xabashidu iyo Islaamku berigooda saaxiib bay ahaayeen. Oo waa tii Nagaashi Islaamku ku soo degay.
Waa run.
Saaxiib baa la ahaa. Nebi ku dhintay waa tuu duceeyey. Berigii dambe uu dareemeen Islaamku inuu korayo oo Saylac korayso ayuu xabashidu soo weerartay. Dowladdii Islaamiga ahayd halkaa ka jirtay, Adal Empire iyo xadaarado badan baa ka jiray, Berbera loo soo cararay iyo Bulxaar. Islaamku ta uu ka xanaaqay ee Axmed Gurey ka xanaaqay waxaa weeye iyaga Amxaarada ayaa jebisay axdigii oo Saylac magaaladii caasimadda ahayd ee Islaamka soo weerartay.
Kabacdi waa tii la jabiyey. Halkan maanta ay marba carruurta ku gabagabaynayaan ee baroomada ku eryanayaan ee gabagabaynayaan ee odayada sanka qoriga inta ka gelayaan ka hadlinayaan, waa halkii Axmed Guray uu ka tegey uuna ku jabiyey gaalada. Adeerow, dadkaa khasbina, iyagaa dhulkooda leh, iyagaa xoolahooda leh, iyagaa baddooda leh. Geelu isagoo ragga isugu jira wuu kala leeyahay. Ninku hashiisa isagaa gadan kara hadduu doono, isagaa maali kara, isagaa la soocan kara. War Isaaqow, war Isaaqow, isqabtoo ka daaya dadkan dhulkooda aad ku gardaraysanaysaan ee ku doonanaysaan ee tiknikada ula tegaysaan ee ciidamada ula tegaysaan ee xabadda la dhacaysaan carruurtooda iyo maato. Ila waynu aragnaayo ummadii Soomaaliya waynu aragtaa, beel baa tihiin. War ka daaya adeer gardarrada. Adeer gardarrada ka daayo, isqabta. Isaaq baa tihiin, Somaliland ma tihidin. Gudabiirsay iyo Ciisana waa qabiil. War ka daaya. Ka daaya, waad gardaroonaysaane.
Isaaq baa
Adiyo Ilaahay kibirka ma jecle, waad kibraysaane, ka daaya.
Waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waad kibraysaan. Run baan isu sheegaynaa.
Sax abti, waxaad ka warantaa abti, waxaad igu soo noqotaa xaggeenni ku soo noqo xaggeenni. Intaasi waa tii guuri.
Horta intaanan teenna u gelin, waxaan rabaa, teenna waan usoo gelayaa. Horta waxaan rabaa inaan mid yarna idiin sheego oo guud. War marka Itoobiyada aan ka sheekeeyey ee aad aragtaan ay deked ay leeyihiin aad siiso, ee ay deked dhistaan, ee airport dhistaan, ee wadooyin dhistaan, ninka maanta koob shaaha kaa iibsan waayey miyaanay Berbera xidhmayn?
Waa xidhmaysaa.
War miyaanay Jabuuti xidhmayn?
May, waa xidhmaysaa.
Miyaanay magaalo miyaan dhulkan laga qaxayn? Maxaa bal Jabuuti, bal Ciisow, waxaa leeyahay ina Cumar Geelow, maxaad maxoola nool baad Jabuuti ku maamushaa oo xoolo dhaqataa tahay sida reer miyiga iyaga?
May.
Ma beeraley baa tahay, webiyaad leedahay?
May.
Ma kalluumaysataa tahay oo ma warshadaad leedahay?
May.
Hal il baad leedahay, ishuna waa deked.
Waa run.
30 50 kilomitir agtaada marka laga furo deked laga furo, yaa taada u baahan? Jabuuti ma lagu noolaan doonaa?
Maya.
Mise sida Bulxaar baa laga guuri doonaa?
Sida Bulxaar baa laga guuraya.
Awaankan awaanku dhalay, awaankan awaanku dhalay, Habara walow adaa maanta jaqaya oo maanta jaqaya Berbera oo haysta oo saa doonta u maamulo, dadka ku maamula.
iyo Jabuuti iyo Jabuuti Iyo Jabuuti.
Berbera ma jiraysaa? Ma jiraysaa Berbera? Adaan ku weydiinayaa, Berbera ma jiraysaa?
May wallah.
Markaad aad xiniyahaaga nin ama hayso, xiniyahaagaa taa nin kale ordoo ku guurso oo naaga ku doono.
Ku shaqayso. Hay hay.
Soo adigu bilaa xiniya noqon maysa, naag yow naagu dhala.
Sida koro.
Sidaad u fekeri, Sidaad u fekeri Berbere ummadii ku noolayd ee ka ganacsan jirtay ee ka xamaalan jirtay, DP World baa la keenay.
Koro la kale.
3000 oo qof baa subax laga dareeriyo Soomaaliya oo carruur ku biilan jiray oo ka hor ooyayay oo aanu daawanayn, ka hor ooyayay oo inta loola yimi forkliftyo iyo mishiino shaqaday qaban jireen ee reeraha ka biilan jireen ee carruurta ka biilan jireen subax la baabi'iyey. Maantaad waxaad tidhi deked 50 sannadood baan u saxeexay. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, magaalooyinkaas oo dhan waa looga tegaya, baahi baa looga tegaya. Markay Berbera xidhanto, markay Jabuuti xidhanto, markay ganacsigu xidhmo, markay Etoobiya si toosa iyadu ganacsatadeedu u timaado, markay 2000 oo magaalo ka dhisato, markay 5 malyan kugu soo fasaxdo, had galay baad ka huleelaysaa Berbere kuleelkeeda inaadan joogi karin oo inaadan joogi karin Jabuuti. War islaba qabta intaad isleedihiin Dhulbahantaa nala dagaalamay iyo Hartibaa nala dagaalamay iyo Daarood baa nala dagaalamay iyo daliil xumada dee alla daliil xuma waa nimanka intaan 10 nin dhegaystay baa nin waliba wuxuu leeyahay in heshiiskanu fiican yahay. Waxaan ku garanayaa Xamar baa xanaaqday. Mar hadday waxa Soomaali ka xanaaqday, inagu inoo fiican yahay. Bal waali bal aragtiyarida Faysal Cali Waraabe, mar hadday Xamar xanaaqday waa wax inaga khayr nagu jiraaya inoo wada. Ta kale, shalay wuxuu caayaya Harti buu caayayay iyo wuxuu caayaya Majeerteen iyo Majeerteen iyo Majeerteen iyo Majeerteen iyo Majeerteen iyo. Shalay markii Dani soo baxayna jileecnimadiisa iyo liidnimadiisa intuu u hambaliyeeyey buu yidhi aynu Xasan Sheikh isu kaashano. Sidaanu Xasan Sheikh isugu kaashanaa? Xasan Sheikh waa shaksi, laakiin haybadii dowladnimo, calankii Soomaaliyeed buu hayaa. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka haddaan la dagaalamo, anaa labada lugood isgoynaya. Ma dowladda Soomaalida? Xasan waa shaksi, berri buu tegaya, mid kalaa imaanaya. Laakiin dowladnimadu inay jirto oo ciidanka Soomaaliyeed jiro oo dalku dhismo Oo Xamar nabad noqoto oo caasimad noqoto oo aynu yeelanno dayuurado oo aynu yeelanno maraakiib oo aynu yeelanno ciidan waddanka ilaaliya. Anigay dani igu jirtaa, qof kastay dani ugu jirtaa, magaalo kastaa dani ugu jirtaa. Waa maxay Xamar haddii maxaa ku kaliifaya in ay baabaada dowladnimada Soomaaliya? Muxuu ku falaya? Muxuu ku falaya inay Xamar baabaado? Sow markay Xamar baabaada aadna baabi'i maysid, sow si toosa kuu saamayn mayso. Taana halkaas kaga gudbi. Teeni baan usoo noqonaya. Teeni waxaan jeclahay in nabad iyo wanaag iyo isdhexmar lagu soo celiyo. Wax way dhacdhacayaan, weli dagaal baa taagan oo weli furimaag jira, laakiin markii uu nabaddu sii daahdo ee hawshu sii daahdo ee ay sii socoto ee dadku hadlo baa tensionku wuu sii degayaa. Nabaddu way si tartiib tartiibay u timaadaa. Colaadda si yaroo fudud baad u dhalin kartaa oo fudud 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 baad u dhalin kartaa, laakiin nabaddu way soo jiitantaa. Waa sida cudurka oo kale iyo caafimaadka. Caafimaadku wuu soo daahaa, cudurkuna wuu soo degdegaa, sida Soomaalidu tidhaahdo. Waxaa aniga ii muuqda bidhaan ah in dadku soo degayo, in laga soo kabanayo xawligii dagaalkii xawliga ahaa ee waalaaye aad iyo aadka u waalaa, in dad fara badani soo baxay oo in dad badani soo baxay oo nabadda doonaya in dadku nabad uu ku wada noolaado. Marka tensionkanu dego, nimankan dee hadda meesha xukumaana, insha Allahu Ilahay idanka ay dhaafaan ee dad miyir qabaa dee xaggan Hargeysana yimaado oo caafimaad qabo oo aan ummaddan isku laynaynin. Waxaan jeclahay markaa in dadku dee si toosa la isugu yimaado, ganacsigu isu furmo, dadku walaalnimadiisi soo ceshado, waxay wadaagayaan iyo waxaanay wadaagi karin wax walba ka wada hadlaan, bal at least aanu go'in dee xididkii dhalashada iyo ganacsigii iyo isdhexmarkii iyo wax kala iibsigii iyo qofku dee inuu eedadii iyo habaryartii iyo inaabtidiisoo Laascano joogto u imaan karo, inuu kuwii Burco jooga dee ehelkoodii u tegi karaan, in ninku naagtiisii u tegi karo, in wiilku hooyadiisu hadduu doono dee xaggaa lagu qabo u tegi karo. Qaraabadan kala go-an iyo colaadan dee nimankana dhigeen iyo dadkay madaxa usoo duubanayeen iyo inkaarihii iyo wixii dee ay ka shaqeeyeen inaynu insha Allahu dee taa ku dhaqmo. Marka adiga iyo raggan la midka ah ee dee ducada qaba ee khayrka qaba ee Ilaahay u soo diray ummadda, halgankiina halkaa ka wada. Kolley cajaladaha maanta aad duubayso iyo waxaad horey u duubtay oo dhamina dee way yaalaanoo waa wax recorded ah, nin walba meel buu ka gelayaa. Ina Kaahinna waa beenlow, ha dhegaysanina, waa beenawaas, waa beenawaas, waa beenawaas.
Beelow
Wallaahi bilaahi tallaahi god buu idinku guraya.
De sooma ogi, sooma ogi. Iminka abtiyow mid ay walaala yihiin oo kii ugu yaraa ayuu qorlug taliyuu ka dhigo, Qorlugud buu keenay.
Waa saas.
Marka waanu yaabnay. Hadda eeg Qarara iyo halkays Qarara iyo Gowla Laalina waad aragta abtiyo, ila dee nin reer hagaraa tahay.
Waa saas.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninka nabadgelyadan ka taag lahay ka waran. Bal Qararuu ka yimiyo, Gawla Laaluu ka yimiyo, Qurulugud buu doonaya inuu colaad ka fuliyo, mau Qararo galo? Miyaan cajaa'ibay?
Waxa ku kalifaya miyaad garanaysaa?
May.
Waxaa ku kalifaya habara walba intay u yeedhay bay waxay ku yidhaahdeen: "Muuse ninka ku xigaa waa adiga, adaa ku xiga Muuse, meeshaanu ku saaraynaa, mujaahid baa tahay, xaarkaagaad cuntaa, afartii ugu horreeye gudbay baa tahay, ninkii Burco qabtay baa tahay, cirka ka soo dhacday baa tahay.
Hooyadiina
Sideebaa afar wiiloo yaryar oo caata ah oo Dhulbaanto oo buwalda ag taagan isu soo kaa ag taagtaagaan? Ma ninkaagii birta liqi jiray?" Marka dee walaalkiiba markaa yidhaa: "Walaalow, adigu meesha tag." Marka waxaa le: "War walaalkaa ha iska dilin, war walaalka ayaa lagaa qaban, war walaalka ayaa Faysal Cabdi Boota lagaaga geyn, war hadhow toob walaalkaa ma soo dayn kartide hadduu
Wallaahi haddii loo geeyo Faysal baa dilayaba. Haddii walaalkii inta la qabtaa u geysaa, Faysal baa dilaya.
Annagu waxaan leenahay walaalkaa ku celi geelii uu raaci jiray ee reer Yuusuf, ku celi, haye ku celi. Haddaad ku celin weydo, Faysal Cabdi Bootaan buu u tegayaa. Run baan kuu sheegaynaa.
Wallaahi waa runta, waa runta.
Waayo xaqdaruu ku soconaya. Faysal waxa qabtay, Faysal Dhulbaanta ma qabana, waxaa qabtay xaq baa qabtay.
Wallaahi.